Suuratu Taaha waxay ka kooban tahay 135 aayadood. Suuraddan waxay si weyn u qaadaa dhigaysaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam si faahfaahsan. Saa daraaddeed waynu kala goosanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Caawa waxbaynu ka sheegi, habeen dambe Ilahay idanka. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qoomkiisii reer Bani Israa'iil Fircoon uu ku istaagay, isagoo ka taxadaraya inay ka soo baxaan cid kursigiisa lid ku ah. Qofku hadduusan ahayn indheer garad, daa'iman maslaxadiisa gaarkaa unbu ilaashadaa, tan gaarkaa wax weyn la-ah. Laakiin inuu bulshadiisa kasbado oo dadkiisa si fiican u hogaamiyo oo reer Bani Israa'iil raciyadiisiibay ka mid yihiine uu noloshooda daryeelo ma garanayo. Laakiin wuxuu ka dhinaca kale intii khataru kaaga iman lahayd cagta saar. Waxaa la yidhi, yani Fircoon sanadna inamada dhashay wuu dili jiray, sanadna wuu dayn jiray. Labada nabiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey. Haaruun wuxuu ku beegmay sanadkii carruurta la daynayay. Muuse uu ka taxadarayeyna maxaa lagu beegay? Sanadkii uu carruurta leynay. Facaal. Marka suuraddan waxay si weyn u soo bandhigaysaa Ilaahay doonistiisunbaa soconaysa. Awliyada Ilaahayna cidi kama adkaato. Cadowguna mahma uu xoog sheegto, cadowga Ilaahay caduwun lii wa caduwun lahu baa Ilahay. Fircoon wuxuu Alla ku sheegay inuu cadowgii Muuse iyo cadowgii Ilaahay ba yahay, caduwun lii wa caduwun lah. Cadowgaasu mahma uu xoog badan yahay, suuraddu si weyn waxay usoo bandhigaysaa inuusan tabarinayn. Fircoon aad wuxuu uga taxadaray. Yaa u sheegay marka Fircoon oo ku yidhi reer Bani Israa'iil baa kursiga kaa qaadi doona? Allahu aclam. Laakiin culimadu waxay leeyihiin daa'iman qofku markuu bilaa diin yahay, wax kalaa u buuxiya halkii diinta, faal iyo balaaye baas iyo khuraafaad leh ayuu hoosta soo gashada. Waxa uu hoosta soo gashaday baa marka waxay u sheegeen in ninka kursiga ka qaadi doona uu ka dhalan doono reer Bani Israa'iil. Saa daraaddeed buu deedna yidhi, maxayba u dhalan, maxayba u dhalan, waa inaan dilaba. Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku beegay xilligii uu Fircoon inamada dilayay, sanadku dilaynay. Laisu awood sheeganaya, waa laismuquuninaya. Bal hadda Fircoona wax ka qaad bale, waa kaas, waa dhashay. Id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi الtaabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqihi lyamu bisaaxil ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah. Ilah wuxu uhi subxana wa tacaala, waxaanu u waxyoonnay Nabi Muuse hooyada an iqdi fiihi fi taabuut, sanduuqa ku rid inanka, sanduuq yaroo loox ayaa la u sameeyo, ku dhex rid. Ineen xaafadaha waxaa jooga dumar soo sheegaya wixii wiilee dhashay reer Bani Israa'iil ka dhashay waa la dilaya. Axmaq buu ahaa, carruurta yareer buu leynaya. Marka dumarkii ururada ahaa ee soo sheegi lahaa intayna soo sheegin ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday Ummi Muusa. Waxyigaa maxaa la yidhahdaa? Waxyulilhaam. Ina nabi mayna ahayn, qalbigeedii baa lagu riday inanka ku rid sanduuqa, sanduuqana badda dhig, badduna amar bay qabtaa, dibadday u saaraysaa. Fircoonna waa inuu qaado. Waa sidaa Qur-aanku soo ka warramay: an iqdi fiihi fi taabuut faqdi fiihi fi lyam, badda ku tuur, falyulqihi lyamu bisaaxil, badduna waa inay tuurto, amar bay qabtaa, saaxilka u tuurtay. Wadan mayse, waxay u tuuraysaa xaggii Fircoon gurigiisi. Fircoon gurigiisu waa kan aynu soo marnay qisooyinka, webigu soo jeexayoo gacamuu u sameeyo, gurigiisuu dhex maraayo. Dee janno yar buu rabaa inuu samaysto, janno yar, janno ma u noqonaysa? Waa laga dhex qaada. Marka badduna ha tuurto. Baddu waa maxay marka? Waa webiga Niil. Culimadu waxay leeyihin bad kale markan ma ahee, biyahan badan baa loo jeedaayo, webiga Niil dhex dhig, webiguna ha tuuro, amar buu qabaa, xagga Fircoon ha u tuuro, Fircoonna ha qaado. Ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah, alle amar wey, waa inuu qaado Fircoon isagoo cadowgaygii ah, cadowgii Muusena ah. Amar wuxuu ku qabaa inuu qaado, koriyo. Laysugu xoog sheegtee, adaa korinayaa la biilkiisii waxoo dhan adaa qaba.
Ilaa uu kaa dilo oo kursiga kaa tuuro. Subxaan Allah, Ilahay baa awood badan. Ilahaasay tahay inaan tala saaranno, ku kalsoonaano jala jalaalu. Fircoon ayaa loo geeyey Nabi Muuse calayhi salaam oo yar mujuqa, naaskii oo dhan buu. Waxaynu suuratu Qasas baynu ugu tegi doonaa. Dumarkii baa layskugu yeedhay, waxaa la boqorka yaa u nuujinaya inankan yare uu halooday? Maskaxdiisi waa la foorariyey. Muusan odhan war ilmaha la helay magaalada lasoo baaro, dee cid baa ku soo tuurtae, sanadkan waa sanadkan carruurta leynayay, mid baa soo dhex dhigtae, ma odhanay, wuu fooraraa, tasaruf ma leh. Wuxuu ihi yaa boqorka u nuujinayaa la yidhi inanka. Ilahi wuxuu uhi waan ka xaaraantimeeyey, waa soom baa lagu waa laga soomiyey dumarkii kale. Nabi Muuse waa diiday, hooyadii baa la rabaa in lagu soo celiyey. Deedna id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum calaa man yakfuluh farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha walaa taxzan. Nabi Muuse calayhi salaam walaashii baa sheedda kala socota inanka oo fariida oon ka dhacsanayn. Hadday ka dhacsantahay waxay odhanaya alla waa inankayagii, deedna waa la kala goyn lahaa soo ma kor bay kala socotaa. Markay aragtay dumarkii oo ku xoonsan oo la raadinaya islaan nuujisa, ayay tiri ma idin tusaa islaan idiin nuujisa? Ka waran caqliyaddaas? Mayna odhan hooyadii ma idin tusaa, ee waxay tiri islaan boqorow kuu nuujisa ma idin tusaa? Haa baa la yidhi. Haa, ina ilma lala rafaadsan yahay, waa ilmo yaro wax walba diiday. Haa, na tus, abaal baa lagu qabaa. Deedna hooyadii baa lagu soo mar allaale markii hooyadii loo keenay ayuu qabsaday. Ina fariidnimadii baa ka badatay, waa Nabi Muuse oo yare. Dhab dhab dhab, waa jaqay. Ilaahay caqligiisa wuxuu ka qaaday Fircoon inuusan caqli lahayn, eeg basharku tabar lahayn. Gabadhan bal ha la baadha, naa ilmahaagii mee, maxaa ku irmaaneeyey? Aw ilmahaagii ma odhanayo. Alla ma qabsada, ha bas annagaa biilka bixinayne, noo hay inanka. De waayay tir, waa inankeeda biil ku qaadanayso, waay waan ku haynaya. Halkaasee marka Nabi Muuse calayhi salaam hooyadii lagu biilay. Nabi Muuse inan boqorka gurigiisu ka tirsan yahay, waa ina boqorkaa loo haya, Fircoon baa loo haya, Fircoon oo dee boqorkii waddanka ayaa loo haya. Gurigaasuu ku barbaaray, nin xoogu ahaa Nabi Muuse calayhi salaam, si wanaagsan buu u koray. Hooyadii baa bartay marka reerku yahay inuu Qibti uusan ahayn, Fircoon qoomkiisa inuusan ahayn qoladiisa, laakiin uu yahay qoladan la dulaysanaya reer bani. Weli carruurtii buu laynaya. Muxuu ka taxadarayaa? Yuu iska ilaalinaya? Man? Muuse. Muusihiina waa kan korinayaba, gurigiisuu joogaa. Maalintii dambuu soo dhaadhacay Nabi Muuse calayhi salaam. Waa kan Alla leh subxaana wa tacaala kay taqara caynuhaa walaa taxzan. Maxaa lagu xusay? Waqatalta nafsan fanajaynaaka min algami wafatannaaka futuunan bu allay. Maalintii dambuu suuqu soo dhaadhaco, mid reerkoodii oo reer Bani Israa'iil oo la rarayo, xaaba lagu rarayo ayuu yimid oo cabaadayo, le war ma qaadi karo, oy ninkii ishayaan. Warbal ka bayr buu firjidib buu siiyey kow kii qabdiinti. Warbal ninkan ka daa xaabada. May, war waxaan ma qaadi kara, ka kala reeb. May, waa u dhiibay feedhyahan buu Nabi Muuse alayh salaam wadnaha garkiisuu gooyey, kow balaq waa dhacay. Qadiyaddii marka warkii baa suuqa galay inuu nin dilay, sirdoonkiibaa wixii wadwada. Maalin labaad dibu suuqa usoo dhaadhahay, isla kii oo adana cabaadaya oo la raraya. Nin dadkuna kala adkaysin badanay, nin jileecan waxna iska celinayn, aan aamusayn. Markaasuu war ma adigii baa maantana, ma adigii baa maantana, ina kama adkaysan karo, waa dadkiisi. War ma adigii baa maantana? Markaasuu af labadii dhawaaqo wari shalay baad nin disha, maantana maanaadii dilaysa. Warkiiba waa fashiliyey. Wuxuu is yidhi walaha maanta xabaddan adaa lagu liqsiinaya, feerka Nabi Muuse calayhi salaam aduu kugu socdaa. Waa cabaaday. Qisada marka intaas waa hordhac. Muuse wuu baxsaday isagoo la raaday, nin baa u yimid u digay, min aqsa almadiina ka yimid, magaalada koonaheeda ordaya ayaa u yimid Nabi Muuse alayh salam. Ka bax buuri magaalada. Madyan buu qabtay marka Nabi Muuse alayh salam, ardu Madyan waa koonfurta yani Masar ayuu qabtay. Nabi Muuse alayh salaam halkaasuu Nabiyullahi Shucayb, Cabdu Saalix ayuu ugu tegay. Nabi Shucayb halkaasuu ariga ugu raacay, waa kii ariga u waraabiyey.
Labadii hablood oo adhigii celinaya ayuu nabigu arkay. Na maxaad ahaydeen? Waxay yidhahdeen nin odayaan dhaloona inama lahaynoo markii ceelasha laga rawaxo ayaan waraabsanaa adhiga. Nabi Muuse calayhi salaam hablihii adhigii buu u waraabay. Adhigii baa horey u fulay. Marka ina waa adhi markii dararka laga baxa sugi jiree, adhigii baa horey u fulay. Gurigii bay tageen, aabbahood bay iga warbixiyeen. Markiiba inan baa inan dumarkuna kala sahan wanaagsane, labadii hablood mid baa isha ka buuxsatay oo qalbigeeda jacayl ku dhacay. Nabi Muuse jeclaatay calayhi salaam. Jacaylku waa wax jira, laakiin in la nidaamiyaa la rabaa. Indhaha ka ridina idinku dhalinyarada, baalka indhaha ka ridina, laakiin wuu jiraa. Inantii nabiga calayhi salaam way sahansatay, gabadh fariida ahay. Waxay aragtay ninkan inuu raganimadii ka badato. Aabbaheed bay uga warbixisay. Waxay tiri nin noocaasi xoog badan, Nabi Muuse calayhi salaam uu xoog badnaa, dhagax weyn buu rogay, dhowr nin ay rogi jireen, markaasuu adhigii u waraabiyey, adhigii baa horey u fulay. Inantii aabbaheed bay hablihii uga warrameen. Markay uga warrameen buu u yeera. Inan baa soo noqotay, inantii ay calaamadsatay ayaa soo noqotay, waa u yeedhay. Aabbahay baa ku yeedhay, liyajziyaka ajra maa saqayta lana bay tiri. Ninkan waa nin rafaadsan oo masaafira inuu yahay waa arkaysa. Si uusan u shakiin ayay tiri, wuxuu doonayaa aabbahay inuu kaa abaaliyo shaqadaad noo qabata, abaalkeeda inuu waayahay buu uu raacay. Waxay culimmadu sheegaan markay si xooggiisa horey ba u aragtay, soo maa dhagax weyn buu rogay, soo maha, waa kan u waraabay. Naxariistiisina way aragtay, waa kan ka naxay. Naa maxaad ahaydeen? Isagoo socdaal, adoo socdaal oo soo rafaaday oo bil ku dhow soo socday, adhi haraadan iyo hable celcelina ma arki lahayd? Mise koobka shaaha waad ku dhufataa kugu ya xabad koob shaah ayaa ku siiya. Naxariistiisii way aragtay, qawinimadiisii way aragtay. Mar saddexaad waxay aragtay markay israaceen ayuu yidhi xagga dambe iga soo mar. Inantii way hor socotaa, waxay doonaysaa xaafadoodii inay geyso. Weligaa iska dabagelin inan hadda ku daba ka horgash, qaar baa iska daba socon lahaa ilaa mis jaamic, soo ma? Laa xawla walaa quwata. Maaya, lama rabo, xagga dambe ayaa la rabaa inaad tira. Wuxuu ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, xagga dambe soo maro, itilmaan inan dabayl baa yaa maradii kor uga yara qaadi karta, waxbaa iska dhici kara bes. Markaana maxay aragtay? Ammaanadiisi. Imse wax bay haysaa? Saddex arrin. Maxay kale yihiin? Xooggiisi, naxariistiisi iyo ammaanadiisi. Dhab jacaylkiiba 90% ayuu istaagay. Aabbaheed markay u tagtay bay tiri, aabbooy, ninkan inoo qabo, kama maaranno, waa nin qawi ah, aaminna ah, marka kama maaranno, inoo qabo. Marka odaygii markiiba waa fahmay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan hablahayga mid ahaan kugu guuriya. Waa teeta loo guurinay, tii shaqaysatay, tii miskiintayda iska carrawday ma ah, gabadha ninka soo kaxaysay ee hawsha qabatay ee reerka isku xidhay, inaan hablahayga mid kugu xidho, adna aad xoog ii noqotood, xoolaha ii waraabisood, ila joogto. 10 sano ayaa lagu heshiiyey, 8 sano ilaa 10 sano. Sidaasuu Nabi Muuse halkaa ku degay. Suuraddan waxay ka bilowday marka markuu soo noqday ee Ilaahay uu dirayo ayay ka bilaabatay. Habeen dambayno insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.